Ma fududa in dhul saxara ah tartan orod ah lagu galo. Maratoonka Saxaraha Cumaan ayaa ka bilowday deegaanka Alwasiil ee wilaayada Baadiya ee dalka Cumaan. Tartankan waa tartankii sagaalaad ee maratoonka Saxaraha Cumaan ayaa socon doona muddo 4 maalmood ah, laga bilaabo 20-ka ilaa 23-ka bisha Janaayo, waxaana kasoo qeyb geli doona ku dhawaad 500 oo orodyahan.
Guruubka tartamada maalinta koowaad ee tartanka, qiyaastii lix tartamo, tartanka ugu weyn ee heerka koowaad ee Aman Desert iyo sidoo kale marxaladda 2 kilomitir ee carruurta, marxaladda 5 kilomitir ee qoysaska, marxalad 10 kilomitir ah, marxalad 21 kilomitir ah oo half marathonka ah iyo marxaladda 42 kilomitir.
42 كيلو ماراثون.
Markii ugu horeysay ee aan kasoo qayb galo maratoonka saxaraha 10-ka kilomitir oo aan rajeynayay wax badan. Markii ugu horeysay ayaan kasoo qayb galnay orodada kale waan kasoo qayb galnay, laakiin kan saxaraha waa markii ugu horeysay. Waan jecelnahay inaan ka qayb galno orodada.
نحب نشارك في ماراثونات.
Muwaadiniinta iyo dalxiisayaasha Cumaan ayaa tartankan u arka inuu yahay mid ka qayb qaadanaya horumarinta dalxiiska.